Waa shaqo maalmeed ku aadan barbilowga iyo yegleelidda dhismaha masjidka Nasrudiin oo dhismihiisu ka socda cidhifka koonfureed ee xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Waxaana shaqadan oo xilli hore oo saaka ka bilaabantay halkani dhankooda qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socda xusbiga mucaaradka Wadani iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo dhammaantoodba qayb lixaadle ka qaatay hirgelinta masjidkani. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay halkani ka hadlay Sheekh Maxamed Axmed Aadan, imaamka gacanta ku haya hadda mas-uuliyadda masjidkaasi.
Ilaahay mahadii, maanta oo Khamiis ah masaajidku waa bilaabmay oo waa la dhagax dhigayaayo shubkaa la shubayaa. 6 shirkadood ayaanu tartansiinay. Waxaa ku guulaysatay tartankii shirkad Armis Construction la yidhaahdo, oo waxaanay ku qaadatay qandaraaska masjidkoo dhismaha masjidkoo laba dabaqa 230,000 oo doolar. Ilaahay mahadii, ummadda Soomaaliyeed markaan baaqa u dirnay waxayna soo gaadhsiisay ka guddi ahaan lacag dhan 175,000 oo doolar.
Waxaa iyaguna goobtani ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada xaafadani Daami iyo qaar ka mid a odayaasha xaafadda.
Xaafaddan waa xaafad weyn weeye, masaajidkuna markii hore waa nagu yaraaday, markaa imika laba dabaq weeyaan, laba dabaqoo dambena insha Allah wuu qaadi karaa, xaafaddu way qaadi kartaa, waa buuxin kartaa.
Kelmaddeedu kolley waxay ku saabsan tahay in sheekha hadalkii dhammeeyey iyo ducadii mahadcelin inaannu mahad celinno maanta in allaaliya ciddii ummadda muslimiinta ee daafaha caalamka kala jooga dhammaantood meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba ciddii ka qayb qaadatay, oo aan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro ciddii ka qayb qaadatay af iyo adinba.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna hadalka soo afmeeray Maxamed Cali Weji, agaasimaha TV-ga qaranka, iyo Barkhad Batuun, afhayeenka xusbiga mucaaradka Wadani, oo dabcan qayb ka ahaa suurtagalnimada hirgelinta masjidkani.
Intii inoo mahadnaqaysa culimmada ahayd iyo inta kale ay daawanaysana waxaan leeyahay, dadka qaar baa saxaafadda u haysta inay tahay meel shaydaan oo dadka basaasto oo balaa. Khayrkana saasaanu uga shaqaynaa, ogaada. Meel aanaan anagu bilaabinna maba bilaabanto. Masaajidka maalintii ay ii yimaadeen qolooyinkan hadda ka ururinaya abaar siiya u ururinaya kharashka, wasaaradda warfaafinta igu yimaadeen xafiis yaraan fadhiyo. Marka waxaanu doonaynaa masaajidka in loo qaadhaamo oo dadka loo sheego. Marka waa ii sheegeen waxayaan boqol iyo intaas oo kun, 190,000 baa ku baxaya waxaynkaas, waxaanaanu haynaa 32,000. Waan qoslo, maxaad qoslaysaa biyeen? Weliga intaasoo lacagoo meel isa saaran maba arag baan intaan noolaa. Lamana ahaynba in hadalkeennaa lagu heli karana. Markaynu wadnay 2 bilood telefishinka qaranka iyo kuwa kaleba ay wadeen iyo bilyan xoogaa, ayaa maalin dambe raguu imaamka bihaye yimi oo lacagtii 170 baanu haynaa. Maasha Allah.
Ilaahay fadligiisa ku ururtay, waxaana mudnaanta iyo mahadda iska leh guddida masaajidka oo afkooda aanu ku hadlayno maanta, oo aan macaash iyo magac iyo manfac midnaba ka dayin. Waxa kale oo dhabarka u dhigtay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, waanu ku mudan yahay. Waxa saddexaad oo dhabarka u dhigtay agaasimaha TV-ga qaranka oo har iyo habeen TV-ga qaranka si mutadawacnimo ugu sii daayay, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, war Ilaahay uga baryayna inuu isaguna kaalintaa ka sarraysa uu galo, dembigiisana Alla ku dhaafo. Saxaafadda Somaliland hadday tahay dee 200 ee TV imika iyo hor taagan uma kala abtirin karaye, mid kastaba had mutadawacnimo buu uga qayb qaatay.
Waxaa xusid mudan in dhismaha masaajidkani si tabarucaad ah ay dadyow kala duwan iskugu geeyaan qarashaadka ku baxaya dhismaha masaajidkani, waxaana qayb lixaadle ka qaadatay bulshada rayidka iyo sidoo kale warbaahinta qaybo ka mid ah. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga Badcastar 4 TV, Hargeysa.